Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo qaarkood ay ka kaceen xisbigii xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ahna eedaysane ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goor dhoweeday qadka teleefoonka ku wada hadlay, kuwaas oo u arka in jiritaankooda mustaqbal iyo jiritaankooda siyaasadeed labadaba uu liddi ku yahay xisbigii xalay madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ku dhawaaqeen. Rag badan oo inay madaxweynaha laynka kula jiraan aan la maleehayna ay ka soo muuqdeen. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ku wada kulmay saddex ra'iisul wasaare: Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheikh, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Saacid iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaas oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sida ay u arkaan. Wax badan ayay isla qaadaadhigeen. Qaadaadhigoodiina waxaa ka mid ahay inay ugu dambaystii isla garteen in la sameeyo madal berri markii doorashada la gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud walshamsi ku qaada ama waxa loo yaqaano ah isbeddel doon. Madashaas oo sida ay sheegeen la mid ah madashii mucaaradka ee uu horkacayay madaxweynihii hore, madashaas oo la mid ah madashii mucaaradka uu horkacayay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2020-kii ilaa 2019-kii. Ugu dambaystii waxa ay qaateen iyo xaaladdu meesha ay marayso, qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qac baa yeertay xalay, rag badan ayaa bannaanka u soo baxay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kow ka yahay, kaas oo weliba sheegay magaca xisbigiisii in la cunay. Hase haatee waxaan ku hormarayaa eedaysane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni oo goor dhoweeday qadka telefoonka ku wada hadlay. Hase haatee inta aana dul tegin, waxaa si xushmad le kaaga codsanayaa, muuqaalkaani ummadda Soomaaliyeed ayuu muhiim u yahay, wax badan ayuu ka tari doonaa siyaasadda Soomaaliya. Fadlan haddii uu ku soo gaaro, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa inaad sii share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa isla Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkeenna kadib xalay daafurkii xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu musharax ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyena uu ka ahay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenna uu ka ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xogeynna uu ka ahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xibnana ay ka ahaayeen madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor iyo hogaamiye Firdhiye iyo rag kaleetood oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Dabadeed iyo khudbadihii xanuunka lahaay iyo xasaasiyadaha ee xalay xisbigaa lagu daafuray, waxaan xalay hurdin oo aan nabad ku jiifan madaxweynihii hore ee Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la iska dhaadhacsiiyey sida uu horeyba ugu dhawaaqay eedaysane Axmed Maxamed Islaam goor oo weerar afka ah ku qaaday Xasan iyo Xamso inuu soo xusuusanayo 1969-kii iyo xisbigii Hanti Wadaagga Soomaaliyeed, dalkana hal xisbi uu ka hana qaaday. Waa sida iyagu ay iska dhaadhacsiiyeen. Waxay istuseen tan inay ku dhumi doonaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo jiritaankooda, waxaa power iyo awood ay leeyihiin. Waxay ka wada hadleen sida ugu habboon oo looga hortegi karo. Waxaa in muddo ah la isla qaadaa dhigay in dacwad laga gudbiyo oo beesha caalamka lala fadhiisto, in carqaladayn doorasho la sameeyo oo doorasho lagu dhawaaqo, Garoowe oo Siciid Cabdulaahi Deni gogol dhigo, mucaaradku ay isugu tagaan, halkaa la yidhaahdo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankii dalka waa la ambaday, sidaa aawadeed waxaan qabanaynaa doorasho in la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed loogu sheekeeyo inaan doorasho qof iyo coda dhici doonin, in dan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya laga shaqaynayo, inuu dalkii afduub iyo boob galay. Qodobo adiga nuuca ah ayaa la iska dhaadhacsiiyey. Laakiin waxaa isweydiin ah, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu dictator yahay, waxay ilaabeen inuu awoodo inaan Garoowe la isugu tegin, inaan halkaa waxba lagu aas-aasin, inaan shir lagu qabanin, diyaaradaha la joojiyo oo hawada dhanba la xiraba, oon Garoowaba waxba lagu qabanba, oon Axmed Madoobe tegin, oon siyaasiyiinta kaleetood mucaaradka aysaba Garoowe teginba. Waa haddii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dictator yahay. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dictator ma aha. Xalay waxay ku dhawaaqeen, maadaama ayagu xisbi ay daafureen, in ragga mucaaradka ah ayaguna ay xisbi samaystaan ama ay xisbiya samaystaan, isku tanaasulaan, soo tartamaan oo ay dalka qayb ka naqdaan. Waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Waxaan aadayaa saddexda ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka ee hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh, ra'iisul wasaare Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiye hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku kulmeen magaalada caasimadda dalka Kenya, Nairobi. Waxay ka wada hadleen xaaladda dalku sida ayagu ay u arkaan. Waxay isku sheegeen in madal mucaarad lagu dhawaaqo. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, mucaaradka maanta lagu dhawaaqaayo ee isgarabsanayo waa kuma? Cabdiweli keligii meel taagan yahay, Saacid keligiisou meel taagan yahay, Rooble keligii uu meel taagan yahay, Mursal cirkaba bil kuma laha, Farmaajo keligiisa uu meel taagan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed keligooday meel taagan yihiin, Siciid Cabdulaahi Deni keligiisa uu meel taagan yahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe cirkaba bil kuma laha. Yaa samaysanayo madasha mucaaradka? Yaa samaysanayo? Waxaa danu maanta ugu jirtaa saamilayda siyaasadda inay siyaasadda dalka ka qayb naqdaan, inay la dagaalanka khawaariijta qayb ka naqdaan, amniga iyo kala dambaynta inay qayb ka naqdaan, dabadeetana ay doorashada ka qayb galaan. Warkaalaya doorashada ka qayb gala, dalkiinna ayaad wax ku tihiin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya. Maantay waxaan joogaa howdka hore, istuudiyi lama jooga maantay, gaari baan idinkala soo dhex hadlayaa. Qaybaha dambena halkaanaan idinkaga soo tabi doonaa haddii Allah awoodda lih oggolaado. Muuqaalka iga sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.